Hargeysana garoonka caanka ee dhalinta waxaa iskugu yimid haween sheegay in ay ka cabanayaan Daaci Saalax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah haweenweynaha Somaliland, gaar ahaan haweenka Hargeysa. Maanta waxaanu qabnaa cabasho. Cabashadeedu waxay ku daarantahay oonu ka qabnaa cabashadaas qaybo kala duwan oo bulshada ah. Waxaanu ka qabnaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, baarlamaanka qaybta qaabilsan anshaxa iyo diinta. Waxaa kaloonu cabasho ka qabnaa nin isku sheegay in magaciisa la yidhahdo Daaci Saalax oo muddooyinkii u dambeeyey haweenka si xun u jiijiidaya dhulka. Maanta waxaan halkan isugu nimi in aanu muujinno sida aanu u garab taaganahay maamo Daacimuuna. Daacimuuna waxay noola eeg tahay in lasoo khasbay oo aanay fikirkeega aanay ku bixinin raaligelintaas. Waxay noola eeg tahay in muddo ka yar 24 saacadood jawaabtaa lagu bixiyey oo ay cidi pressure ku saartay maamada. Muddo sanad iyo badh ah ayaa ninka Daaci Saalax la yidhaahdaa uu baraha bulshada dumarka uu wax walba ku yidhi, halka ay maamadu hal habeen oo keliyaata ay wax xaqa sheegtay. Xitaa wax dembiya may sheegin. Waxay tidhi ha lagu guursado, ha guursanina ninkii aan waxba haysana faqiirka ah. Qofku xaq buu leeyahay cidduu guursanayo, ama faqiir ha guursado ama taajir ha guursadee, inuu guursado. Maamaduna waxay ka hadashay raygeygay ka hadashay. Hadday dadku ku waafaqayaanna, dee iyagaa dadkuna raygooga xor u ah. In markaa la yidhahdo dumarkiiba ayaa khalad sameeyey oo markiiba maamadii ay u tagaan rag waaweyn oo baarlamaanka ku jira, sida waxaan ka dhex arkeeyey shaashadda xildhibaan Barkhad Batuun, Barkhad Batuun iyo xildhibaan kale iyo xildhibaano kale oo iyaguna qaabilsan qaybta anshaxa. Waxaan leeyahay xildhibaanadaas, siib ahaan xildhibaan Batuun, Batuunow, waxay ahayd dadkay ahayd inaad taageerto oo ah haweenka, maadaama haweenka ay yihiin minority group oo cod fara badan ku joogto Hargeysa, in adiga naloo kaa soo dhex maro oo dadkii nuugu soo horeyso, runtii waxa weeyaan ayaan dara weeyaan. Iyadana halkan waxaan ka dhaleecaynayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu run ahaantii waxay samaysay wax laga yaqiiqsiyoodo in wasaaraddii diinta iyo awqaafta ummadda dhexda u ahayd ay raggii oo keliya u hiilinayso, oo ninkaa Daaci Saalax la leeyahay intaas sannadood wuxuu nacaaya, sanad iyo bar buu nacaaya ninkaas, mushaashada naga caaya, hal maalin aan loo yeedhin oo aan la anshax marin ama aan lagu odhan raaligelin ka bixi haweenka waxa aad ku tiri waa aflagaadii ee hooyooyinka sida caddaanka ee badheerkaa wax uga sheegaya, u caaya, ee sharaftooda dhulka u jiidaya. Ee haddana markay ruux dumar ay hadasho daqiiqadiiba pressure la saaraya, ay u imanayaan wadaadadii xumaan dhowrista iyo xumaan reebidda iyo anshaxa ee wasaaraddu, ee la odhanayo maxay raaligelin bixi. Anugu maamada waxaan odhan lahaa raaligelinta aad bixisay waabad ku degdegtay. Inaad raaligelin aad bixiso may ahayn, inaad raaligelinta aad bixinayso ku xidho bay ahayd inuu Daaci Saalax uu isaguna raaligelin bixiyo. Laakiin maalin kastaba in shaashadaana laga caayo oo annagu markaanu hadalana la idhahdo maxay ahayd toy raaligelin dumarku ha bixiyo, in dumarku yaanay hadlin, waxay nala tahay in dumarkii la caburinayo. Dumarkii baa la caburinayaa. Sidani waxa weeyaan xaq maaha, cadaalad maaha. Wasaaraddana waxaan leenahay codkii dumarkaa ka maqan wasaaradda. Wasaaradda waxay ahayd inay dadka dhex u noqoto. Wasaaradda imika waxay u eegtay, wasaaradda intii qofta waxay u eegtay inay raggii oo keliyaata ay axsaan u samaynayso oo ay arrimahoogii bulshada qaybtii ragga oo keliyaata ay matalayso oo aanay matelin dumarkii. Taana waxaan leeyahay shane isla xishooda, dad waaweyn baa tihiin, inaad dhex noo noqotaan ayay ahayd.
Runtii waxaa maanta halkan iskugu kaaya keenay annakoo dumarana soo saaray wax sahlan maaha. Waa cadho iyo wallaahi muraar dilacna haysta ayaana soo saaray. Laba arrimood baana soo saaray maanta. Waxaana soo saaray gabadh hooyo oo maamo ah oo wendhay noo hadashay ama eri kelmada tidhi. Qofka biniaadanka waa bashar, waanu qaldami karaa, hadalna wuu ka dhici karaa. Hadalna waa mergi oo nina si u yidhi, nina si u qaaday. Kelmaddii wixii naga gaadhay ama maamadii wixii ku dhacay horta waad arkayseen social media. 24 saacadood gudahood ayuu cirkii dhulku ku gariiray, waanaad la socotay. Dee taasina nama qabato. Waxaanu dareennay inaa dumarka Barashar gaara la saarayo ama ataag uu nagu socdo, tii hadasha inaa madaxa lagaga taagan yahay, tii wax soo bandhigtay inaa madaxa lagaga taagan yahay, tii wax baratay inaa madaxa lanagaga taagan yahay. Annagu xadkayga ma soo dhaafano, dumarnimadayadana waanu ogolnahay, diinteeda macaana waanu jecelnahay. Ma fahantiin? Waxa mas-uulnaga ah horta waa ragga. Ragga sidaa noo gelaya halkaana dhigay ayaa mas-uulnaga ah. Waxaan arkayaa maamadii kelmadda shalay wasaaraddu ay ugu hanjabtay, ugu cagajuglaysay, ee iyadoo deg deg 24 saacadood gudahood raaligelin ku bixi layidhi ee halkaas soo istaagtay inaan annaka kaayagii laga hadal. Halkaa waxaa nooga caddaatay noogana muuqatay inuu Ilaahay uu noo maqan yahay. Horta wax aadamii aanu noo maqnayn, ma garateen? Allaanaanu horta leenahay. Haddaa raggii da Ilaahay mas-uul nooga dhigay uu ka hadlay, waxaan ku idhi miisaankayaga deehayey ee Ilaahay adduunka waa lagu kala dambeeyaaye uuna faray, horta waa kuwaasaa noola dhaqmaya. Wasaaradda dhaliicaynta ugu weynaan usoo jeedinaya waxay tahay, ama maanta aan ku eedaynaya, culimaa joogto, rag waaweyn oo sharaf laa jooga. Waddankani dawlad buu leeyahay, wuxuu leeyahay culimo. Culimo kamay hadal intaa ninkaa waan dhegaysanayay. Arrinkaygana wuxuu daaran yahay waa wasaaradda diinta iyo cuqaaftii. Ninka Daaci Saalax laydhaa sanad iyo 6 bilood buu halkaa noo fadhiya. Wuxuu caayayaa waa hablaha Soomaaliyeed sharaftooda. Wuxuu caayaya habeenii maalintaa dhulka u jiidaya waa hablaha Soomaaliyeed. Habluhu guumaha ku sheegaya waa annaka. Habluhu way gaboobeene qashinka ha lagu darilaya waa annaka. Habluhu habeen iyo maalin dhafoor taabanaya waa annaka. Hablaha inan intuu soo istaaga halkaa idhahdo war maxaad hablaha ku haysataa aan lahayni ma jirto. Inamadayda wariyaasha baan dhaleecaynaya. Waxaan ku dhaleecaynaya intaad mikrafoon soo qaadataan nin hooyadiin iyo inantiinii caayaya intaad mikrafoon afka ka geliso inaad waraysataan kugu dhaleecaynaya. Inanka wariyaha o ayaan kugu dhaleecaynaya. Waxaan ku dhaleecaynaya culimada dalka. Baaq dheer iyo baaq gaabanba waxaan horta u dirayaa dowladda, wasaaradda iyada haba igu soo qaadino. De waa taa waxaad arkaysa shalay ka samaysay. Maxay noo simi weyday? Maamada soo hadalkaa laguma qabsan. Maxaa nin kale noogu soo qaban waayey? Maxaa la noogu xidhi waayey? Maxay wasaaraddu ceebteeda uga hadli weyday? Miyaanan hablahoodii ahayn? Miyaanan sharaftoodii ahayn? Hugoogii cadday huwanayn miyaanan ahayn? 24 saacadood gudahooda haddii dowlad iyo culimo iyo caamiyaba arrinka iyaga waanu ceebaysanahay. Wax alaala wax noo hadhay ma jirto. Labadii fiidiyo waa u dambeeyey baan kuu sheegaya walaalkay. Shalay wuu soo hadlay, life buu soo galay, wuxuu yidhi hablaha Soomaaliyeed waa bilaacado, waana kuu haya caddaynteedii. Fiideo labaad buu soo duubay, annaka wuuna dhaafay wax kasta markuu nagu yidhi dowlad iyo culimo iyo cid ka hadashay iyo dowlad markayna midna jirin. Maamooyinkii buu maraya. Maamooyinkii wuxuu yidhi shalay toole naagaha Soomaalidu waa naagaha ugu dawarsiga badan leh, waa naagaha xabuubta iibiye buuhi, waa naagaha ugu shaqada daciifsan buuhi. Ma hooyadeen macaan ayaa halkaa maraysa soo maha? Marka hablihiinni si walba loola hadlay, soo hooyadiina halkaa ma marayso. Waxaan haddaba leeyahay caanaha iyo waxaan kudhi liintaad sheegaysa iyo xabuubada rag maskax leh oo kaa caqli badan daciifow ayaa lagu soo koriyey oo meel ku maray oon weli edab iyo akhlaaq adduunka ku jooga. Waxaan anigu ninkaa u arkaya inaanu akhlaaqadii guriga ee barbaarinta ilmaha uu ka maqan yahay. Waxaan u arkayaa inaanu xishood lahayn. Qofka ibni aadankaa saddex baa xidhaa: xishood baa qofka xidhaa, diin baa xidha, akhlaaqad baa xidha. Saddexdaba ninkaasi uu ka madhan yahay. Wuxuu fiyus ku raadsadaa, uu lacag ku raadsadaa waa hablaha Soomaaliyeed caydooda. Sharaftayada ayuu iibsadaa u gataa. Cid ka hadashaa ma jirto. Waxaan baaq u dirayaa dheer culimada dalka. Waxaan u dirayaa Sheekh Mustafe, waxaan u dirayaa Sheekh Cumar Dirir, waxaan u dirayaa Sheekh Jabuutaawi, waxaan u dirayaa Sheekh Kenyato. Waxaan leeyahay culimo, miyaa maanta wixii dalkan joogay ee diinta loo daba fadhiisanaya idinkaa ee ma raalli baad ka tihiin inaad dhulka la najiido? Ma raalli baad ka tihiin rag diinta ku gabanaya dhaqanka Soomaaliyeed ma inay bahdilaan? Ma raalli baad ka tihiin? 24 saacadood gudahood haddaan xaal iyo ninkaasoo lanoo xidho aan lagu soo saarin, wixii ka dhacaa ninku shaqo kuma lihin. Wallaahi kala dambayntu xataa meesha way ka baxaysaa. Waanu idi ixtiraamanaa. Culimo aan jeceshihi, culimo aan jecelahay baa tihiin. Culimadayda Sheekh Mustafa kow ka yahay, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi kow ka yahay, daacigii Soomaalidu mee halkuu ka dhacay? Waa maxay bahdilaadan hablihii lagu hay? Waar Ilaahay maanu mas-uul nooga kiin dhigin? Miyaanay mas-uuliyaddoodiina saarnayn? Miyaan Ilaahay noo kiin weydiinahayn? Haddii lay siman yahay oo aynu siman nahay, maxaa la isku keen barbar dhigi waayey? Ilaahay wuxuu kudhi dumarka qalbigooda ilaali. Ninkanina wuxuu nagu haystaa waa arrinkii Ilaahay gacantiisa ku jiray. Guurka Ilaahay baa xukuma, war calafkana Ilaahay gacantiisa ku jira. Ilaahay subxaana watacaala wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiin. Addoommahaygiiow, sidaan anigu waxu doonaysaan marna ma soconayso sidaan anigu doono mooyaane. Haddaba ninkaasi qowlkii Ilaahay buu meel kaga dhacay, diintii buu bahdilayaa, Ilaahay aayadihiisii ayuu sharaftii ka riday. Ma fahanteen? Waxaan leeyahay 24 saacadood gudahood annaka hadal noo yaallaa ma jirto. Waar inaan waddanka idinka baxno Oromo isku dhiibno oonu Itoobiya galno iyo inaan sharaftayadii cindigayagii wasaaradda iyo dowladdii culimada dalku 24 saacadood gudahood ninkaasoo lanoo xidhay iyo jawaab deg deg aanu rabnaa. Waxna maroo kale ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad ka cabanaysaan in la xidho Muna mise waxaad ka cabanaysaan hadallada Daaci Saalax?
Waxaanu labada qodob baanu ka cabananaa. Labada qodob baanu ka cabananaa walaal waxay yihiin: kow waa wasaaradda, oo wasaaraddu cadaalad may samayn, alcadaala walaa mad fahanti. Waxaanu uga cabananaa maama hadashay, waad ogey maamada hadashay, qofka yunaaninkii dee waa qaldami karaa. Nebi Maxamed alayhi salatu salaam waa ka yidhi, waar haddaad fiqiir ka boqotaan guursada si aad u barakowdaan. Qofka maamada waa qaldami kartaa, kuma raacsanin, qalad waa dhacaa, laakiin waxaan diiday inaa kelmad ay hooyo laga xishoon waayey oo inta social media 24 saacood gudaheed lagu soo istajiy layidhi raaligelin ku bixi, annaka taayadiina ay xabaal ku jirto. Waar ma raggaa loo eexanaya, dumarka la cadaadinaya, mise meeshan cadaalad darra ka jirta? Hadday cadaalad darra ka jirto oo abayuus gaara lanagu hayo oo si gaara madaxa lanooga taabanayo, ha lanoo caddeeyo, waanu isxorayn oo dee ciddiina maamuli karaysa aanu isku dhiibi lo. Maamulka ragga iyaga waa kuwaasaa noo bahdilaya, noo haystee ee maalin kasta inamadaydu ceebtayday soo dhegaystaan, sharaf dhacaygay soo dhegaystaan. Maxaa lagu nimanbaa kuraasi noogu fadhiya caydayada, xalliya ninka la idhaaba ka koowa, jiheeye ninka la idhaaba ka labaa, rag baa cay ugu fadhiyo caadaystay. Weli ina Soomaalida inta soo istaageen, waar maxaad hablaheena ku haysataan oo maxaad ku caysaa lama hayo. Maad fahantiin? Xaggiina ragga yaga xaggayagaanu ka jabnay. Waar sharaftaad wantiin baanu nahay, waar hooyooyinkiin baanu nahay, waanu idin dhalnay, walaalihiin baanu nahay. Hadday ceebtayda idin dhibi weyda ragow, dee noo sheega, nagu dhahda idinmana xukunno, mas-uulna idinkama idina badda gala. Ilo Ilaahay baa idin sheegay walaala, aanu qowlka Ilahay kama hor iman kare, iso idinku noo soo kala caddeeya. Taanu ka cabananaana waa wasaaradda, waana Daaci Saalax ninkaana inaan lanoo soo xidhan doonayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ku darsanayaa oon aad uga xumahay hooyada lagu khasbay inay raaligelin deg dega bixisa. Waar gabadhu waa hooyadiin, waa walaashiin, way idiin soo dhibaatootay. Baarlamaanka gabadha degdega ugu yeedhay maxay uga hadli waayeen hooyooyinka masaakiiniinta ee sixir bararku ku dhacay ee suuqyada Hargeysa wada tuban? Maxay taa uga guban waayeen? Baarlamaanku shaqo aan shaqadoodii hayn bay hayaan. Baarlamaanku hadday shaqo hayaan, kubsiga ayay meel marin lahaayeen. Kubsiga habeen iyo maalin kubsigu dhaco ayay kubsiga ayay meel marin lahaayeen baarlamaanku. Waay ay kubsiga uga hadli weydeen intaad hooyo la soo cararaysaan kelmad yaray tidhi oo hadday doonto ugamabay jeedinba, xalkaad idinku u dudeen ugamabay jeedinba hooyo. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, nin kastoo baarlamaama ama nin kastoo lacag leh inantiisa lama rabo nin faqiir inuu guursado. Faqiirkuna maaha kii lacag aan lacagta haysanuune, nin walbaaba wuxuu la doonayaa inantiisu inay meel roonu marto, uu lacagteeda ku dhargo, uu wax kasta ka cuno. Marka ani waxaan idiin sheegayaa ragow, haddaad dumarka maalinta keliya atay kelmad ka soo baxda gubanaysaan, 100 howlood ayaa magaalada yaalla kuwaasoo u baahan in wax laga qabto. Baarlamaanka, wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan leeyahay, kubsigii baa magaaladii Hargeysa ciidii camaarka ka badan, habla yarar baa maalin walba dhakhtarada la keenaayo la kubsadaa. Miyaad ka hadashaan? Hablaa la dilaa, miyaad ka hadashaan? Waxaan idin leeyahay dowladda oon wasaaradda iyo baarlamaanka ka codsanayaa raaydiska dumarka inaad u doodaan. Hooyadaa aad shalay tole ku qasabtaan raaligelintana ma aha inay raaligelin baxiso, ma aha. 100 baahiyood oo ka duwan oo muslina oo baahan ayaa yaala oo shaqo ayaa idiin yaala.
Betri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.